Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya u tartami doona doorashada dhowaan la filaya inay dhacdo.
Waxaan rabaa maanta inaan runtii caddeeyo inaan musharax u ahay kursiga madaxweynimo ee 2016-ka ka dhacay doorashada hadda ka dhici doonta dalka. 40 sano ee soo socota dalka kan wuxuu u baahan yahay runtii in la dhammaystiro waxyaabaha hadda qabyada ah, ama dastuur ha ahaadaan, ama amni ha ahaadaan, ama arrimaha kaleeto ee xagga bulshada iyo dhaqaalaha, si dalka kan uu mar u noqdo dal ummadda adduunka oo dhan ay danayso inay maal gashato, timaado, horumar taabagal ahna u gaaro.
Mudane Sharmaarke ayaa sheegay in laba jeer oo uu ra-iisul wasaare noqday uu marxalado adag kusoo aaday, dalkana uu ka samata bixiyey.
Dalka kan labadii mar aan soo maray, marna waad ogeedeen waqti TFG iyo waxay ahayd maxkamadihii islaamiga ahaa ay heshiiyeen. Ma sahlaneyn in laba qolo oo aan dagaal ku kala adkaan in inta xukuumad ay wadaagaan runtii dalka kan ay gaarsiiyaan siyaasad meeshii loogu talagalay haddaysa gaar meel laga qaadi kara ay gaaraan. Waqti aad u adag u ahaa. Waxaan filayaa halkaas sano iyo marka ama labadii sano hore ee aan ahaa rasaarahana runtii inaan labadaas qolo maanta aan mideeyey, mataaneeyey, dalkana runtii aan ka soo saaray xilli adag. Haddana sidoo kaleeto laba xukuumadood ayaa iiga horreysay, wax badan oo laga gaabiyey. Annaga markaan imaanay, maalintaan imaanay, waxaa gacanta naloo geliyey yacni wax laga gaabiyey iyo wax eed ka imaanayso. Saasoo ay tahay waxaan ka tallaabsanay arrimo badan oo siyaasadeed, maadaama hal qof hal cod aan la gaari karin, u baahnaa dalka kan inuu wadan ogol laga keeno.
Isu soo sharaxidda ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa imaanaysa xilli dhowaan uu magaalada Nairobi kula soo kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu hordhigay musharaxnimadiisa, iyadoona dhanka kale arrintan ay bulshadu xusuusinaysa 4 sano ka hor xilligan oo kale oo madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Gaas ay soo sharaxeen doorashadii 2014, haddana ra-iisul wasaare Sharmaarke iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay musharaxiin yihiin. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.